Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa aynu kelmad yar ka dhihi doonnaa ama aynu ka warrami doonnaa aayad ka mida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay inooga warramay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Almaalu walbanuunu ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbik. Maalka iyo carruurtu waa dhaldhalaalka nolosha adduunya buu Ilaahay uu yidhi. Baaqiyaadku saalixaat, waxyaalaha saalixa ah ee kuu baaqiga ah ayaa Ilaahay agtiisa kuu khayr badan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay baaqiyaatu saalixaat, waxyaalaha Ilaahay agtiisa ku baaqiga ah ee saalixaadka ah ee wanaagsan? Baaqiyaatu saalixaat waxaa lagu fasiray oo culummadu markay fasiraysa ay ku fasireen in ay tahay qofku inuu badsado tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidda iyo istirjaaca laa xawla walaa quwata ila billaah inuu dhaho. Kuwo kale waxay ku fasireen in waxyaalaha wanaagsan, acmaasha saalixa baaqiga ah ee wanaagsan ee Ilaahay agtiisa baaqi kuugu noqonaysa ay tahay shanta salaadood ee aad tukato oo shanta salaadood oo faralkaad ilaaliso. Kuwo kale waxay ku tilmaameen soonka. Kuwo kale waxay ku tilmaameen guud ahaan camal kasta oo wanaagsan oo qofka mu'minka uu la imanayo. Waxaana ugu saxiixnimo dhow oo ugu saxnimo dhow qolada ku fasirtay inay tahay tasbiixda iyo taxmiidda. Sababtuna waxa weeye, xadiis baa jira saxiixa oo ku jira Musnad Imaam Axmed oo nebiga la weydiiyey: maa hiya albaaqiyaatu saalixaat? Waa maxay waxyaalaha baaqiga ah ee wanaagsan ee qofka u hadhaya ee anfacaya maalinta aakhiro? Deetana rasuulku uu yidhi: hiya almilla, waa millada. Markaasay waxay dhaheen saxaabadu: wamaa hiya almilla? Milladu waa maxay? Deetana nebigu wuxuu dhahay: hiya tasbiixu wataxmiid watahliil. Waa qofku inuu tasbiixsado oo uu dhaho subxaan Allah, iyo inuu dhaho alxamdu lilah, iyo inuu dhaho markaa laa ilaaha ila Allah, iyo inuu dhaho laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaadka markaa khayrka badan ee dikriga Ilaahay ah ayaa ah waxa baaqiyaadka ah ee hadhaya. Halkii hore wuxuu ku tilmaamay almaalu walbanuun, yacni maalka iyo lacagta iyo xooluhu waxa weye waa ziinatu alxayaati addunya, waa nolosha adduunyunbay dhaldhalaalkeeda yihiin oo waa loo qurxiyey, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfida. Dadka waxaa loo qurxiyey dumarka, waayo fitnada koowaad ee ummadda Nebi Maxamed waa dumarka iyo ubadka, carruurta laysugu faanayo, iyo sidoo kale lacagta, alqanaatiir almuqandarati min aldahabi waalfida, lacagta maaragtay dahabka iyo fidada ah. Waa waxyaalaha dhaldhalaalka adduunyada loo qurxiyey ee insaanku adduunyadan uu ku fitnoobayay bay ka mid tahay. Haddaba dhaldhalaalka adduunyada waxaa ka khayr badan bu Ilaahay uu ku leeyahay, uu inoo sheegaya subxaana wa tacaala, waxa baaqiga kuu ah ee kuu hadhaya oo ah camalka wanaagsan ee saalixa ah, oo ugu horeeyo waxyaalaha Ilaahay uu waajibiyey iyo dikriga Ilaahay iyo xuskiisii oo ay ka mid tahay tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii. Waxaan rajaynayaa inaan fahamnay macnaha looga jeedo albaaqiyaat asaalixaat. Inahaasaan kusoo afmeerayaa. Jazaakum Allahu khayran wbaarak Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.